Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kula kusoo dhowow xalqad cusub iyo Xidhiidhada Nolosha. Maanta xalqadani waa xalqadii 35aad ee Xidhiidhada Nolosha podcast. Marka waxaan rabaa inaan isku dayo amaba aan wax ka yar bedelo qaabkii hore een xalqadaha hore idinku soo gudbin jiray, maadaama 35 wiig aan soo wadnay Xidhiidhada Nolosha podcast oo aad ku xidhnayd amaba aad tahay qof dhowaan kusoo biiray oo weli ku dhex jira inuu xalqadihii hore dhegeysto. Waxaan jeclaaday xalqadan inay noqoto mid aynu dib u jalleecno mowduucyadii kala duwanaa aynu kasoo hadalnay, maadaamuu tahay qof xidhiidh wanaagsan oo caafimaad qaba oo fayow raba inuu naftiisa iyo dadka kaleba la yeesho. Waxaa dhici karta in mawaadiicdu ay runtii aada u bataan. Waa run, waxaad wax badan waad ka faa'iiday oo waxaan arkaa feedbacka iyo qoraalada aad kaga falcelinaysaan episodada xalqadaha qaar. Waxaan rabaa wiigan inuu noqdo intayna xalqada kale ee Salaasada dambe soo socota aanan soo gelin, wiigii ugu dambeeyey bisha 11aad iyo wiiga inta ugu horeeya bisha, maxaa la yidhahday, December oo sanadkii gabagaba ku jiro, inaad isku daydid in waxyaabihii badnaayee tib soo baratay in aad dib u eegtid: waa maxay waxyaabihii aan bartay? Tani waxa weeyaan wax kugu qaadan karta maalin inaad meel yar fadhiisatid oo maybe 10 ilaa 5 minute aad dib u eegtid waxyaabihii kala duwanaayeed baratay. Waxaa jira dad ila wadaagay inay jiraan buug ay u haystaan oo ay u isticmaalaan markastoon xalqad soo geliyo, inay waxyaabaha ay barteen amaba waxyaabaha activityyada iyo exerciseyada iyo waxyaabahan idiin diro iyo su-aalahan idin idhaahdo waa inaad naftaada ku dabaqdaan oo naftaada dib u weydiisaan, amaba practiceska iyo waxyaabaha aan rabo inaad nolol maalmeedkiina ku dabaqdaan. Waxaa jira dad actually qorta oo idinka mid a. Marka runtii taasi aad bay ii farxad gelisay, oo waayo qofka saasoo kala sameeyey amaba rababa iminka inuu sameeyo waxay u saamaxaysaa inuu dib u eegi karo waxyaabihii uu bartay, waxay ahaayeen, siday u kala duwanaayeen mawduucyadii aynu kasoo hadalnay dhowr iyo soddonka wiigaynu ku dhex jirnay Xidhiidhada Nolosha. Wiigan gudihiisa waxaan rabaa inaad dhowr su-aalood naftaada weydiiso. Waxaa laga yaabaa inaynaan u baran amaba aynaan ahayn dad si weekly ah amaba si, ma garanaysayey, wiig kasta aa naftooda u weydiiya: wiigaygani muxuu kaga duwan yahay wiigagii hore? Waxaa laga yaabaa in dhowrkaagii cishaba mar aanad is odhan amaba aad istiraahdo, laakiin badanka dadku ay u badan yihiin in wiigagu isbedelaan, biluhu isbedelaan. Waa laga yaabaa waxyaabo badani ay qofka u qabsoomeen, laakiin haddana aanu marnaba eegin maxay bishani kaga duwan tahay bilihii hore. Su-aalahan aan rabo inaan idinla wadaago ma ahaan doonaan su-aalo ay tahay in aad wiiganu naftaada weydiiso. Waa su-aalo aad meel ku qoran kartid oo wiig kasta amaba dhowrkii wiig amaba bishii dhexdeeda aad mar amaba laba jeer ay tahay inaad isweydiiso, si aad ula socon kartid isbedelada noloshaada kusoo biiraya. Maalin kasta waxaa laga yaabaa inaynu routine ku jirno oo qofka ay u xisaabsan tahay waagu markuu baryo ilaa habeenkii waxyaabaha ay tahay inuu qabto amaba uu kasoo baxo. Marka routinekana markaa qofkaasi uu, magaranaysaay, maskaxiyan qaybta aynu kasoo hadalnay ee subconscious mindku ay u sahasho in qofkaasi routinekiisa uu follow gareeyo. Taasi laakiin waxay keentaa in mararka qaar maskaxdaada, subconscious mindkaaga, ayna ka warqabin isbedelada dibadda kaaga imanaya ee culayska kugu keenaya. Oo waxaa laga yaabaa routinekaagii aad baratay in mararka qaar uu kugu adkaado oo qofku isweydiiyo: waxaan intaasoo sanaan soo sameynay amaba intaasaan ku dhex jiray, maxaa igu adkeeyey talo? Maxaan waxaan ula, magaranaysaay, sidii horean ugu qaban jiray aan ugu qaban la'ahay? Marka qofku inuu naftiisiiyo isbedelada ku imanaya uu la socdo si weekly ah, dhowrkii cisho mar, bilihii, bishii mar amaba laba jeer uu naftiisa intuu la fadhiisto uu isweydiiyo, waa wax caafimaadkaaga maskaxeed u fiican, waa wax kaa caawinaysa in kalsoonida naftaada aad ku qabtaa runtii ay aada u kacdo, iyo intaad naftaada ka garanayseed ka ogtahayna ay badato. Waayo qofkaa isla socdaa wuxuu ogaan karaa waxa meesha ka baxaysa in marar badan isbedelada qaar markay nolosheena kusoo biiraan, in haddaynaan ka warqabin in isbedelkani uu inagu keenay in waxyaabaha qaar ay nagu adkaadaan amaba waxyaabaha qaar aan sidii hore uga soo bixi weyno, inaynu inagu nafaheenun canaanano, aynu moodno in daciifnimo dhinaceenna ka timid ay tan keensatay, in hadallo xunxun oon fiicnayn oo culculus aynu nafaheenna ku nidhaahno. Taasina markaa qofka kalsoonidii iyo awooddiisii ay hoos u dhigto. Laakiin qofku markuu isla socdo wuxuu naftiisa tusaa naxariis badan. Waxaad arkaysaa adoo naftaadii u naxariisanaya. Badanka dadka kaleynuu naxariisanaa markay xaaladaha adag ku jiraan, oo maanta walaasha amaba waalidka amaba asxaabtaada waxaad og tahay markay wakhtiga adag ku jiraan.
Hadday waxyaabaha qaar sidii hore uga soo bixi waayaan, markiiba waxaad maskaxdaada ku soo dhacaysaa amaba aad isku dayeysaa inaad cudurdaar u samaysid. Laakiin meeye cudurdaarkii ahaa inaynu nafaheennu u samayno in marka aynu wakhtiyada adag iyo isbedelada ku jirno ay tahay inaynu naxariis tusno, ay tahay marka in naxariista aynu markasta dadka kale ula diyaarnahay inaynu nafaheenna ku soo celino, aynu nafaheenna tusno. Su-aasha koowaad waxa weeyaan inaad naftaada weydiisid bishan sideen ahaa. Marka qofku markuu naftiisa weydiiyo bishan sideen ahaa, noloshiiba ayaa runtii aad u qaybo badanoo qof waxay noqonaysaa markaa in uu sii qeexo. Waxay noqonaysaa su-aal uu qofku si generaala uga jawaabi karo. Howluhu si fiican bay iigu socdeen, amaba waxyaabaha qaar baa igu adkaaday, amaba hadafkan baan gaadhay, amaba hadafkan baan gaari kari waayey. Waxa laga yaaba inuu qofku yidhahdo xirfad cusub baan bartay. So qofkii wuxuu u hadlayaa si guud. Laakiin markaad bishan sideen ahaa tidhaahdo, waa in naftaadii markaa qaybihii kala duwanaa ee noloshaada aad usii kala qaybisid. Marka waxaad u kala qaybin kartaa inaad tidhaahdo bishan sideen ahaa marka la eego dhinaca caafimaadkayga maskaxeed. Sidoo kale waxaad naftaada weydiin kartaa bishan sideen ahaa marka la eego caafimaadkayga jidheed. Marka waxaad kala qaybisay in caafimaadku aanu ahaynuun kii jidhka, oo aad haddaad caafimaad qabtay jidh ahaan ayna micnaheeda ahayn in maskaxiyan inuuna culays ku saarnayn. Laakiin aad og tahay caafimaadka maskaxda iyo jidhku even though ay soo hoos galaan amaba ay markasta isku xidhiirsan yihiin, haddana labadaba in gooni loo kala saaraa fiican. Marka qofka ila odhanaya caafimaadkayga jireed siduu ahaa, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ku jawaabo caafimaadkiisa jireed inuu fiicnaa, oo intaa bisha amaba wiigagaas qofkaasi aanu xanuun dareemin, garanaysaaye. Ama waxaa dhici karta inuu qofku yidhaahdo caafimaadkayga jireed muu fiicnin, waayo daal badan baan dareemayay, jidh ahaan waxaan dareemayay daal badan. Daalkaa badan waxaa laga yaabaa hurdadeydii inay wax iska bedeshay oo hurdadeydii sidii hore ahayd amaba ayna ahayn. In waxaa laga yaabaa uu qofkaasi idhaahdo maalmahaas bishan amaba wiigan dhexdiisa hore umaan seexan jirin. Taasi marka waxay igu keentay in maalinkaygii oo dhan amaba waxqabadkaygii amaba magaranaysaa jidh ahaan in aan maalinkii markaa tabcaan badan dareemo. Qofkii marka wuxuu soo dib u eegayaa nolol maalmeedkiisu dhowrkaa wiig amaba bishaa siduu ahaa. Si daacadana markaa qofku waa inuu wax su-aalaha uga jawaabo, waayo waxaynu isku dayeynaa in waxyaabaha aad la kulantay amaba xaaladaha wiigga aad ku dhex jirtay inaynu ka eegno maxaa isbedelay, siday kuu saamaysay, maxaad ka qaban kartaa. Waxaa dhici karta haddaad hooyo tahay in wiigga ciyaalku kaa xanuunsanayeen, maadaamaynu weliba ku jirno wakhtiyada cimiladu ay isbedelayeen oo qaboobihii ah, oo badanka ciyaalku u nugul yihiin in duri iyo xanuunada qaar iyo xumad iyo waxyaabahaasi ku dhacaan. Waxaa dhici karta markaa in maadaama ciyaalku kaa xanuunsanayeen ay hurdadaadii wax badan iska bedeshay, taasina markaa ay kugu keento in isbedel ay ku timaado hurdadaadii. Marka aad dhinaca ka eegi kartid isbedelkaa yimi amaba waxqabadkaagii hore marka dib loo eego haddaad hooyo tahay ay wax iska bedelaan. Marka qofku halkii uu marka isbedel uu arko ee uu naftiisa iyo awoodihiisa uu ka waayo wixii uu hore uga filan jiray amaba uu u qaban jiray, uu naftiisa canaan uula kici lahaa amaba uu isku dayi lahaa inuu naftiisa canaanto, waxaa dhacaysa inuu garan karo waxan waxa ku keenay waxay tahay. Markuu qofku barto in uu fahmo waxyaabaha qaar siday u saameeyaanna, runtii noloshiisa fudayd badan baa ku imaada. Waxaad arkaysaa adoo runtii naftaadii u dabacsan. Nafaheenna runtii aad baynu ugu adagnahay, nafaheenna aad baynu ugu adagnahay markay isbedel yimaado. Waxaynu ka filanaa, oo haddii aad xalqadihii hore la socotay ee ugu dambeeyey wiiga een filashada kaga hadlayay, waxaynu ka filanaa in awooddaynu ayna isbedelin, in maalin kaste, wiig kasta oo bisha ka mida amaba bil kastoo sanad ka mid a aynu isku waxqabad noqono, aynu isku caafimaad ahaan isku si dareenno buuxda oo dhammaystiran, inaynu xidhiidhada dadka kale la leenahay ayna dhibi naga soo gaarin oyna isbedelino sideedii ahaato nolosha dhanna. Laakiin markaad u eegto, aad eegto qaabka loo sameeyey, waxa weeyaan inuu isbedel dhaco si uu qofku naftiisa iyo awoodaha uu leeyahay uu u kala baran lahaa, si uu qofku naftiisa iyo awoodihiisa uu u fahmi lahaa siday isku bedbedelaan. Laakiin innaga maadaamaynu qaabkaynu u soo kornay iyo haddaynu u fiirsano dhaqanka Soomaalida, mahmaahda tidhaahda haddaad dhimanayso dhareerkaa layska duwaa, waxa weeyaan qofka waxaynu arki karnaa xaaladda macaal ku jira amaba xaalad adag ku jira oo mahmaahdu saa ay u fasiran tahay inay tahay weli inuu awoodiisu ayna isbedelin amaba weli ay tahay markaa inuu waxyaabaha qaar u qabto. Marka taasoo miidhan ayaa runtii maskaxdeenna ku dhex jirta amaba ku program garaysan. Imika mobilka haddaad eegto, applicationadaad isticmaalayso oo wax lagu program gareeyay.
Maanta oo dhan waad isticmaalaysaa, waad ku noqnoqonaysaa, waxba isma bedelayaan. Sidaasi lamida ayaa qaabkii laynoo soo koriyey iyo mahmaahyihii aynu maqalnay iyo hadallada kala duwan ee aynu, magaranaysa, ayay maqalnay waalidkeen amaba dadkeenoo leh. Waxaad soconaysaa waxyaabahaasi kuma saameynayaan, laakiin waxyaabahaas way ku saameynayaan. Adigoo xanuunsanaya aad arki kartaa oo runtii haddana naftaadii ku qasbaya inayna nasane ay howlaha qaar qabato. Tan micnaheedu maaha inaynu leenahay qofku markuu isbeddel yar ku yimaadaba waa inuu awoodihiisa dhan iyo, ma garanaysayey, waxqabadkiisii uu completely amaba si buuxda uu meesha uga saaro. Laakiin qofku waxa weeyaan marka koowaad inuu ogaan karo xaaladan uu ku jiro, inuu ogaan karo isbeddelkan ku yimi siday u saamaysay. Marka intaa kadib markuu qofku sameeyo ee uu ogaado xaaladan uu ku jiro siday tahay, siday u saameynayso, naftiisa uu naxariis uu tuso, intaa kadib bay tahay inuu actually ficil la yimaado. Inta ka horeysa laakiin haddaad tiraahdo ficil la imo, filasho badanoo maskaxdaada ku programsan ayaa ku wada oo kugu riixaysa waxyaabaha qaar inaad samaysid. Inaad nasato ma aha wax daciifnimo amaba awoodahaaga wax ka dhimaysa, laakiin way sidaynu kusoo laynagu soo barbaariyey, waa sidaynu ka aragnay dadka inagu hareeraysan iyo waalidkeen. Hebel wuu jilicsanya baa la odhanayaa, oo markaa uu xanuusto ayuu calaacalaa amaba, ma garanaysayey, uu maantoo dhan ka hadlaya waxaa dhibaya iyo sidaa uu xanuunsanayo. Laakiin waa qeyb caafimaadka maskaxda ka mid ah in qofku markuu xanuusto uu ka hadlo xanuunkuu dareemayo siduu yahay, in uu tuso qofka kale ee uu jecel yahay ee u dhow inuu xanuun dareemayo si uu uga helo naxariis. Waayo naxariistaas uu qofka kale ka helayo ayaa runtii qofka ka caawinaysa mentally in uu caafimaado, laakiin kuma baraarugsanin. Haddaan su-aashii dib ugu soo noqdo, sidoo kalena qofku wuxuu isweydiin karaa maxaa isbeddel ee ku yimid dhinaca waxqabadkayga maalinlaha ah amaba dhinaca ahdaaftan dhigtay. Waxaa laga yaabaa bishaa inaad ahdaaf samaysatay, goalska aad dhigatay in qaar ka midii ayna runtii kuu rumoobin, qaar ka midina ay kuu rumoobeen. Marka kuwa kuu rumoobay laftooda waxaa dhici karta inaad isweydiiso maxaa ii fududeeyey inaan hadafkan gaadho. Kuwii aan kuu rumoobinna aad isweydiiso waa maxay caqabadaha iga hor yimid amaba waxyaabahaas igu sababay in aanan, ma garanaysaay, hadafkaa gaadhin. Marka taasi waxaa dhici karta inaad aaminsan tahayba haddaad ahayd qof wiiga xanuun dareemayay amaba shaqada iyo howlo kale meel ka haysteen, waxaad ogtay taas inay saamayn karto hadafka inaad gaadhiyo in kale amaba ay saamaysay. Clientskayga markaan la hadlayo, in mararka qaar ay igu idhahdeen waxaan hadallada noocaas haddaan naftayda ku idhaahdo oon isdhaahdo hadafkaasi muxuu kugu rumoobi waayey, oon idhaahdo caqabad baa dhinaca iga haysatay, badanka waxaan arkaa aniguu diidayo isle excuse iyo cudurdaar baad naftaada u samaynaysaa. Laakiin runtii taasi ma aha cudurdaar iyo excuse. Excuseka amaba cudurdaarku waxa weeyaan inuu qofku si isagoo, ma garanaysaa, is indhatiraya uu intuu hadaf uu dhigto aanu tallaabo everyday amaba si maalinla ah amaba si weekly aanu u qaadin, oo aanay jirin qaab uu ku xisaabiyo amaba uu ku cabiro hadafka uu doonayo inta uu u jiro, inta tallaabo uu qaaday. Tusaale ahaan, qofkays odhan kara arrin baad cudurdaar ka dhiganaysaa oo goalkii hadafkii aad doonaysa maad gaadhin, waa qof idhaahda, tusaale ahaan haddaan idhahdo waxaan baranayaa barashada dabaasha oo bishan waxaan rabaa inaan casharo dabaasha ah qaato. Qofkaasi hadafkaas markuu dhiganayay, hadduuna intuu moobilkiisa la soo baxo schedulekiisa amaba, ma garanaysayay, aanu eegin maalmaha wiigga soo socda inta uu shaqaynayo, maalmaha aanu shaqaynayn, halka uu casharadaa gelin karo, ma salaasaduu tegi karaa, ma khamiistuu tegi karaa. Haddaad tahay qof, ma garanaysayay, shaqeeya, shaqadaada imsadaad ka soo baxdaa? Haddaad qof 5ta ka soo baxa tahay, goormay kula tahay inaad casharadaa soo qaadan kartid halka saaca ee dabaasha ah? Ma khamiistood fasax tahay baad gelinka dambe ka dhiganaysaa mise jimcaha? Hadduuna qofku sidaa runtii isku weydiin, aanu u plan garayn, waayo planningkiibaa hoos imanaya. Hadduuna qofku tabtaa isku dayin, uuna haysan waqti uu rabo oo ka go'an tahay inuu, ma garanaysaa, ficilka la yimaado, oo wiiga koowaadee bisha markuu dhammaado aanu intuuna naftiisa la fadhiisan odhan maxaa isbedelay, maxaan, ma garanaysayey, goalkii hadafkii aan lahaa ahaa in wiigan cashirka koobaad aan qaato maxaa iska bedelay, qofkaasoo kalea la odhan karaa waa qof cudurdaar u isticmaalaya howlaha kale amaba culeysyada kale nolosha ka haysta. Laakiin qofku hadduu yahay qof ka warqaba waxani waxay ugu shaqayn waayeen, taasi cudurdaar maaha. Waxay kuu saamaxaysaa in wiigga dambe, haddaad og tahay sababtayna kuugu shaqayn adigoo planningkaa sameeyey, in wiigga dambe aad waxyaabaha qaar ka foojignaatid. Taasina markaa kuu saamaxdo amaba ay kuu dhoweyso ka gungaadhidda iyo in aad runtii hadafka aad gaadhid. Sidoo kale qofku wuxuu isweydiin karaa, anigoo isku dayaya weli su-aashii in qaybaheeda kala duduwan aan idin tuso, inuu qofku idhaahdo Dhowrkan wiigee bisha amaba labadii wiigee isoo dhaafay, maxaan isku dayey si aan u daryeelo caafimaadkayga maskaxeed? Ma culays baan ku jiray, mise waxaan ku jiray runtii wakhti aan fudayd badan dareemayey caafimaadkayga maskaxeed iyo, magaranaysaa, qaabkaan u fikirayey, magaranaysaa, wax badani ay iska bedeleen oo runtii fudayd badan, culays badani noloshayda uu ka baxay, warwarkii uu iga yaraaday? Mise waa opposite-ka oo warwar badan baan isku arkay, culays badan baan dareemi jiray markaan howlaha qaar ku dhex jiro? Waxaa laga yaabaa naftayda inaanan dee daryeeli jirinba caafimaad ahaan, oo caafimaad ahaan aanan waxbaba isku dayin inaan naftayda u qabto, weliba caafimaadka maskaxda markaan ka hadlayno. Marka markaad dhowrkaa dhinac ka eegtid, runtii nolosha dhinacyadii ugu badnaydba waad cover garaysay. Amaba waxaan odhan karaa dhinaca kalood ku dari kartaa waxaweyaan inaad isku daydid sideen ahaa iminka wiigan ama dhowrkan wiig xidhiidhada dadka kale la leeyahay marka la eego. Ma isku dayay in, ma garanaysaa, xidhiidhada weliba ii dhow ee noloshayda qaybta weyn ka ah inaan dadkii xidhiidhiyo, in aan ka war doono, in iyagu iga soo war doonaan? May jirtay marar aan dadka caawiyey xidhiidhada dadka aad la leedahay, maadaamaynu nahay dad isku baahan amaba qofba qofka kale uu u baahan yahay? Ma isku dayey mararka qaar inaan dadka caawiyoon wax u qabto? Mararka qaar ma isku dayey inaan caawimo weydiisto dadka kale? Taas markaa su'aalaha noocaasa markaad naftaada weydiisid, runtii noloshaada dhan iyo wiigaa amaba labadaa wiigeed soo dhaaftay ama dhowrkaa cisheed soo dhaaftayba waad arki kartaa, si sawir ahaanaad arki kartaa. Inta uu qofku su'aalaha naftiisa weydiinayo ee uu isku dayay inuu qoro, waxaad noqonaysaa qof ka warhaya, amaba sida buugga oo kale marka kolba page la rogayo, qof noloshiisa saasoo kale uga warqaba. Iminka sanadka bilowgiisii haddii la eego, waxaa laga yaabaa inaad ku jirtay deganaanshiyo badan, in culays badan runtii noloshaada ka baxay, waxyaaba badanoo doonaysay aad heshay oo aad Ilaahay ugu mahad celisay, nimcooyin badan noloshaada kusoo biireen. Dhammaadka sanadka waxaa laga yaabaa inay isbedel dhacay oo waxyaaba badanood bisha sanadka bilowgiisii haysatay aanad haysan. Waxa ugu muhiimsanay tahay qofku inuu ogaado wax weeyaan inuu noloshiisa ka warhayo. Ka warhaynta aad intaad naftaada ka warhaysid iyo isbedelka kugu imanaya waa inta caafimaadkaaga maskaxda uu fiican yahay, sidoo kalena waa inta caafimaadkaaga jireed uu fiican yahay. Sidoo kale haddii aan dhinaca usoo noqdo xidhiidhada aynu dadka kale la leenahay, su-aasha aad isweydiin kartaa waxa weeyaan inaad eegtid waa maxay xidhiidhka amaba xidhiidhada aan dadka la leeyahay, waa kuwee kuwa culays aan ka dareemayey dhowrkan wiig amaba dhowrkan cisho amaba bishan aan ku dhex jira amaba bishii hore, waa kuwee kuwa fudayd kusoo kordhiyey. So kuwa fudayd kusoo kordhiyey waxay noqon karaan xidhiidhada qaar aad caawimo ka hesho, adiguna aad caawimo siiso dadka. Kuwa culays kugu keeni kara waxa weeyaan xidhiidhada qaar ay runtii wiigaas, wiigagaad ugu dambeeyey amaba bisha ugu dambeysay isfahan waa uu idinka dhex jiray, waxyaabaha qaar aad iskaga hor imanayseen. Waxaa jira course kooban oo aan diyaariyey oo casharo ka kooban oon Telegramka kusoo gudbiyo, kaasoo qofka aan ku baro 7 xirfadood oo kaa caawinaya in naftaada iyo dadka kaleba aad la yeelatid xidhiidh caafimaad qaba. Casharadaasi waa casharo diyaarsan oo duuban. Qofku markaa wuxuu awood u leeyahay in Telegramka uu casharada uu ka dhageysan karo. Runtii casharo kastana dhammaadkiisana uu qofku uu sameeyo activity amaba uu exercise aan u diro, uu wiigaas amaba dhowrkaa cisho casharkaa uu naftiisa uu ku dabaqo iyo xidhiidhada uu dadka kale la leeyahay. Toddobada xirfadood waa 7 xirfadood oo qofka ka caawinaya in fahanka uu naftiisa ka leeyahay amaba fahanka uu ka leeyahay dhinaca xidhiidhada dadka kale iyo qaabka loo sameeyo xidhiidh caafimaad qaba runtii ay wax badan ay ka bedelayso. Qaabka uu qofku u heli karo casharadaas waxa weeyaan inuu qofku uu message amaba fariin uu iisoo diro, kadibna uu isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelinta kadibna marka aan qofka siiyo access amaba linkiga uu casharada uu ka helayo. Haddaba haddaad tahay qof casharada dheeraadka ah raba inuu qaato oo ka baxsan amaba ka faahfaahsan intan aan podcastka kusoo gudbiyo, waxaad igala soo xidhiiri kartaa WhatsApp nambarkayga amaba linkiga ku hoos yaala halka captionka ee qoraalka YouTube channelkayga aad hadda ka dhegaysanaysid xalqadan. Haddii kale waxaad isku dayi kartaa in social mediahayga kale ee Amaal Haybe Coaching, Instagramka iyo Facebookaba aad igala soo xidhiidhid, kadibna aad sidaa ku bilowdid isdiiwaangelinta iyo casharada inaad bilaabatid. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababara Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching.
Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.